Maalintii labaad ee ololaha doorashada xisbiga UCID ayaa isku soo baxa fagaaraha kheyraadda magaalada Laascanood, halkaasi ay kusoo bandhigeen cuudooda taageero, waxaana kala qayb galay musharaxiinta golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Ugu horeyntii waxaa halkaas ka hadlay musharaxiinta golayaasha deegaanka iyo wakiilada ayaa la hadlay taageerayaashooda, waxaana uga mahad celiyeen cududa taageero ay soo bandhigeen.
Waxaa weeye, waxaynu isugu soo baxnay ololihii kaambeynkii maalintii ugu dambaysay musharaxiinta. Waxaan idiin sheegayaa, 31-kii bisha doorashada waxaa ka hadhay 5 cashaa ka hadhay, 4 cashaa ka hadhay, 4 casho. War afartaa casho waxaa la rabaa qof walowba cidda aad doonaysid inaad u codaysid inaad ka faa'iidaysatid odhahdiisa iyo kelmadaa uu leeyahay. Laakiin haddaad qabiil ku taageertid, hadhow wuu kula ambanaya. Xisbiga Kulmiye iyo xisbiga Waddani labaduba murashaxiintooda halkan waxbay ka sheegeen. Annagu haddaannu xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, waxaan idiin sheegaynaa inaannu cadaalad iyo sinaan iyo horumar iyo wanaag idiin wadna haddii aanu ku guulaysano golaha deegaanka.
Iyo idinkoo muujiyey taageerii ugu ballaadhna maanta Laascaanood, waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa dhammaan haweenka quruxda badan ee halkaas kugu yimid.
Dhammaantiin dhallinyaradiinan ka soo qaybgashay munaasabaddan, anigu waxaan ahay murashixii dhallinyarada. Waxaan u sharaxanahay waa idinka. Waxaan idinka codsanaya inaad codkiina igu hiilisaan. Sidaa ballaadhan aad noogu soo baxdeen, sidaa ballaadhan aad taageeradiina noogu muujiseen, waxaanu rajaynayaa inaad codkiinana ii siin doontaan. Waad mahadsan tihiin. Waxaynu u baahan nahay isbeddel, waxaynu u baahan nahay waxqabad, waxayna deeqa horumar, inama deeqda qabyaaladi. Imisaynu dad qabiil ku dooranaynay? Ma jiro qof intay qabiil doorto qabiil wax kuu qabanaya. Qolka ah qof danta guud ee la taago ee malcaamad loo taago baa inaga badan.
Anigu waxaan ahay musharax golaha wakiillada ah oo ka sharaxan xisbiga UCID ee maanta halkan aad isku soo timaadeen. In badan anigu waxaan ka soo shaqeeyey macallin, aqoon-yahan macallinana, dugsigii hoose, dhexe iyo sare iyo jaamacadba hal Laascaanood baan kaga baxay. Anugu waxaan soo celin doonaa ragga iyo wakiillada maanta u sharaxani golaheenna wakiilladee lumay 2005-tii.
Annaga waxaa nagu kallifay musharax mas'uuliyiintii gobolka Sool ka soo jeeday ee matelasay gobolka Sool, kuwaasoo ahaa kuwo fadhiida oo aan bulshadooda waxba ku soo celin karin oo deegaanada dadka kalena ka horraysiin jiray waxqabadka gobolka Sool. Annagu waxaan doonaynaa, haddaannu dhallinyarta gobolka Sool nahay, nimankaa horee fadhiidka ee Hargeysa iska fadhiyi jiray inaannu beddelno oo ummaddan wax ku soo celinno oo dalkiiyo dalka iyo deegaankaba aan u shaqayno mar laba.
Xisbiga UCID sanadkan wuxuu soo sharaxay xildhibaanno tayo wanaagsan, barofesooro, aqoon-yahano. Waxaa idinka codsanayaa inaad soo saartaan xisbiga UCID xildhibaanadeeda. Xisbigan waa xisbigii mustaqbalka la wareegi lahaa dalka, insha Allah. Waxaan si gaara uga codsanayaa haweenweynaha gobolka Sool inay taageeraan.
Runtii waxaa loo baahan yahay halka kan waxaannu u nimi inaannu la nimaadno isbeddel. Haddii aannu nahay musharaxiinta golaha deegaanka iyo golaha wakiiladaba ee ka socda xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID.
Reer Sool guud ahaan laba feker baa isgarab yaalla. Feker ah wixii hore u jiray, siyaasaddii gobolka ee hore in la sii wado oo la sii cimri dheereeyo, iyo feker isbeddel doona. Annagu waxaannu hormuud u nahay feker isbeddel doona ee wixii hore u jiray la beddelo. Siyaasiyiintii hore u joogay ee xilalka soo hayey, haddaynu ku barwaaqownay iyo haddaynu eednayba waad garanaysaan, caqli baad leedihiin. Laakiin maanta waxaynu u baahannahay isbeddel. Isbeddelkuna idinku xidhan yahay. Reer Soolow, reer Laascaanoodow, maanta xisbiya kala dooran maysaan. Waxaad kala dooranaysaan inamadiinnii iyo hablihiinnii kuwooda ugu wanaagsan. Wax badan baad maqasheen fartaa dhexda laga qaninay, soo ma aha? Fartiinna dhexdaa ka qaniinina oo dad xun ha tirsannina oo siyaasadihii fadhiidka ahaa ee hore gobolka ka jiray ha sii wadina oo cimri ha u samaynina cusub.
Waa Farxaan Maxamed Caydiid, wararka Bulsha TV, Laascanood.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor Fatwa ama Islaam una dir 150.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.